بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Akhyaaray, waxaa inaga baraarujinaya, inaga xusuusinaya intaynan barnaamijkeena gudagelin maalmihii khayrka badnaa, maalmihii bisha Ramadaan, maalmihii Qur-aankaynu ku jirnaaye, aan dhankaa u badanno, habeen iyo maalinna midna yaynan isku halaynin. Intaa markaan kasoo gudubno isbaraarujinta, waxaan rabaa barnaamijkan inaynu ku eegno afar qodob oo ka kooban oo dagaalkii Bariga Dhexe ka socday oo weli kilkilaasaya. Dagaalkaasi marba marka ka dambeysa wuu sii fidayaa, fitantaas sii ballaadhanaysa, awoodaha kusoo biiraya ama si dadban ama si muuqata ayaa soo badanaya, isu habarwacashada iyo tuutada Eeraan lagu hayaa xadhkaha sii goosanaysa. Beddelkeeda ma arkayno cid badan oo garabkeeda soo istaagaysa. Maalinta adag waxaa la bartaa saaxiibkaaga rasmiga ah. Maalinta barwaaqada iyo badhaadhaha lagu jiro saaxiibadaha ma kala soocna. Nin waliba waa saaxiibkaa kuu qoslaya oo kuu dhoolla cadaynaya oo kuu raxraxle wey. Laakiin maalinta ay xaaladdu adkaatay, xiniyaha tagto, maalinta ay aabbahay lama gudin tagto, maalintaasaa saaxiibka dhabta ahi muuqdaa, maalintaasaa qofkii laxaw kugu yaalay muuqdaa, maalintaasaa kii dhiig iyo dhalasho iyo damiir iyo diin iyo wax idinka dhexeeyey xulafadaadii saaxiibkaa maantaasoo soo baxa. Eeraan weli saaxiibo waaweyn oo garabkeeda ka soo muuqday awoodaha dunida. Turkiga ha sheegin, isagu wuxuuba gadayaaba oo hadda la baahiyey oo maanta barnaamijyada la baahinayay wargeysyadu baahiyeen ka mid ah inuu bambooyinku Maraykanka ka gadaya ay Maraykan maanta Israa'iil u wareejinayso, oo goobtan lagu dagaalamayo ee Eeraan lagu garaacayo qalabkii uu sameeyey iyo saanadiisii military ayaa lagu garaacayaa Eeraan. Taas waxayna tusaysaa dunidu waa duni business, waa duni hunguri, duni qadiyadeed maaha. Taa markaynu kaga nimaadno guud ahaan xaalku siduu yahay.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Qodobka koowaad waxaa weeye UK oo kusoo biirtay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ee Eeraan lagu weeraray. Sida halkan idinka muuqata, wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay baahisay, wasaaradda difaaca waxay baahisay oo ay si cad u qeexday in Maraykanku fasax u qabo isticmaalayo saldhigyadeeda militariga kagana duulayo Eeraan. Taa macnaheedu waxaa weeye waa garabkii awalba xulafada Maraykanka ay ahayd, laakiin si qayaxan dagaalka uguma jirin, si qayaxan dagaalka uguma jirin. Iyadu si badheedha abay maanta isu muujisay. 2-3 saacadood oon ka hor baa newskani ay warbaahinta uu soo galay oo ay baahiyeen oo ay idhaahdeen baseskayaga waa lagaga duuli karaa. Waxayna ku sababeeyeen, sidaad qoraalkan ka arkaysaan, waxay leeyihiin waxaa khatar gelaya dadka Britain ee ku nool Bariga Dhexe iyo gobolka dadka ku nool baa khatar gelaya, sidaa darteed Maraykanku wuxuu badbaadinayaa shacabkayaga. Fiiri wax lagu afgobaadsanayo, fiiri ereyada la isticmaalayo, fiiri waxay support garaynayaan oo ay sax ku tilmaamayaan duulaanka Maraykanku wado. Hadda Israa'iilba bahashi waa ka wareegtayba. Targetka koowaad waa Maraykan ee hawsha wada. Odayga Trump aha waad ogtihiin oo afkaa kama dhigo. Hadda wuxuu abaabulayay oo isugu yeedhay saraakiishiisa ciidanka ugu waaweyn oo ugu yeedhay uu yihi khibraddii iyo khidadii lagu geli lahaa oo ciidan infantry oo lugta al gelin lahaa baan idinka rabaa buuri. Goobaha ay sheegeenna waan xusaynaa. Arrintaasi waa arrinta ugu weyn ee kusoo korodhay dagaalka Bariga Dhexe, inay UK, Ingiriisku, kusoo biiray dagaalkii Bariga Dhexe ka socday, badheerihiisana uu caddaystay. Haddeer laga bilaabana Eeraan sidii ay Khaliijul Carab markii waxaan ku saldhigyadii ku lahaaba ay duqaynaysay, weeraraysay, iminka waxaa sidoo kale target u ah, siday hadda ka hor inoo sheegtay, waxaa target u ah Ingiriiska ama UK, United Kingdom, goobaheeda baseska ah oo dhan baa target u ah, sababtoo ah iyadaa dagaalka kusoo biirtay, iyadaa farta taagatay, iyadaa furinta iskeentay. Qodobka intaysaynu kaga tegeyna. Turkigu, sida aynu xusnay, waa qodobka labaad ee dagaalka qeyb buu ka yahay, oo wuxuu qeyb kaga yahay inuu saanada ka gadayo. Ninka ku dilaya iyo ka qalabka lagugu dilayo laga soo qaadayo waa same. Ninka rasaasta lagula dhacayo laga soo qaadayo iyo gantaalaha lagula dhacayo iyo ninka waxaan kula dhacaya waa isku mid. Waxay odhan jireen duwaaga ka qayliyey iyo ka aamusa kee daran. Markaad ninka la yidhaahdo Turki Isaguna siday khubaradu sheegayso shilalkuuba saaran yahay, oo marka Iiraan laga soo jeesto maa bacda Iiraan wax lahdaa jira. Iiraan kadib yaa miiska saaran? Turkigu markaa waxaa weeye ninka kii ka weynaa loo xirayo adna soo qoysay odhan jireen. Qodobkeena saddexaad aynu barnaamijkeennan oo iska kooban ku xusi doonaa waxaa weeye, CNA baa waxay samaysay qiimeyn cariga Maraykanka ay ka samaysay. Bal shacabka Maraykanku dagaalkan Maraykanku galay ee dhiiqadan uu geliyey, dagaalkan aan shacabka Maraykanku ku baraarugsanayn wax danahooda ah oo muuqda, ilaan waa u garbayn iyo hiil uu Israa'iil u hiiliyey, isagu si cad dagaalka uguma jirine. Qiimeyn bay samaysay CNA baa samaysay. 60%, 60% shacabka Maraykanku waxay taagan yihiin maya, way dadkayagii u dhimanaya, way dhaqaalahayagii ugu baxaya, way ugu duulaynaa Iiraan, naga maxay naga haysataa Iiraan? Maraykanka xulafadiisa lama xulafo aha, no bay taagan yihiin, no. Ilaa inta loogu duulaya waa intaa loo dilaya, loo duqeynaya, loo duminaya dowladdeeda. Aniga xulafadayda ma tihid, fallaagaa tahay, reero kalaa dabka ka qaadataa wey. Intaasaa dunidii hadda la isku eersanaya ay ka warramaan. 60% waxay taagan yihiin maya. Waxaa kale oo 12% ay leeyihiin haa. 12% waxay taagan yihiin wuu ku saxsan yahay, dowladeenna waa ku saxsan tahay, waa ku garab taagannahay, waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday bay taagan yihiin, annagaa lana difaacaya. Dooda Marayk uu ku doodaya ninka la yidhaahdo Trump ayay support garaynayaan. Maxaa soo hadhay? 18% baan filayaa inay soo hadhay. 18%-kaa soo hadhay ha iyo maya midna ma leh, waa innocent. Waa iyagu waxay leeyihiin o lama soconno, annagu update ma nihin, waxa la isku haystaba ma ogin, maxaanu ka garnaqnaa? Marka hore ma fahansanin sababta dagaalkan, sababta loo qaaday, sababta aan loo qaadin, indani inoogu jirto, inaysan inoogu jirin, laa walaa waxba kama odhan karno, have no idea bay taagan yihiin. Waaya, qodobka ugu dambeeya afraad waxaa weeye, Maraykanku wuxuu qalqaalinayaa, wuxuu qabanqaabinayaa, wuxuu u gunti gaabsanayaa inuu maadaama toddobaadkii labaad la galay, Iiraanna waxba lagaga qaadi waayey duulaankii cirka ee lagu qaaday iyo duqaymihii waxba lagaga qaadi waayey, in duulaan iyo guluf dhulka la geliyo. Arrintaasuu isugu yeedhay saraakiishiisa ciidamada ugu sarreysa oo uu ka codsaday inay keenaan khidadii, khibradii iyo hilinkii laga haaneedi lahaa weerarkaas, halkii gulufka laga gelin lahaa, halka ay ka nugushahay, halka ay ka dhimanayso. Sahanku wuxuu saaran yahay jasiirad la yidhaahdo Kharg Island, jasiiraddaas oo ku taalla Iiraan, oo weliba meesha ugu khayraadka iyo shidaalka ugu badan ay ka dhoofiso, dakhliga iyo dhaqaalaha ugu badan meeshuu ka soo galo ah. Halkaasaa la rabaa taayirka in la falaadgareeyo, la banjariyo, dhan dhaqaale ahaanna loo curyaamiyo, wadan ahaanna gulufka laga soo geliyo. Su-aal kale weeye oo Gacanka Faaris ayay ku taallaa. Su-aal kale weeye, ma macquul ma tahay? Ma ku guuleysanayaan mise kuma guuleysanayaan? Falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan inaysan si sahlan aysan ku qabsan karin jasiiraddaas. Maraykanku ciidan gulufa oo uu leeyahay hadduu halkaa geliyo, si sahlan inay gacantiisa ku soo gashaa ma dhici kartay taagan yihiin. Caqligal maaha in gacankaas si fudud lagula wareego, lagu qabsado, halkaasna la yidhaahdo dhulkii Iiraan qeyb ka mida ayaa guluf iyo ciidan lagu qabsaday iyo cudud dhulka lagu qabsaday. Trumpna wuxuu fahamsan yahay gulufkaasi inuu maadaama xaggii hawada ku fashilmay, baddii iyo cirkii ku fashilmay, inta keliya ee qabyada u ah plan B-giisa keliya fashil ka badbaadin karaa inuu guluf geliyo. Arrintaasna waxaa ka hadlay wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa ka hadlay. Mar la weydiiyo oo lagu yiri, ka waran haddii ciidan Maraykanku ku hanjabayo oo guluf idinku soo qaado dhulka ah? Waa sugaynaa, waaba u toogahaynaa buu, diyaar baanu u nahay buu, waxba dhulka nagama yaalaan. Iiraan waxay u muuqataa in itaal meel kasta hadhiga ee waxba aanay reebanaynin. Sacuudiguna isagaaba erge ah oo haddeer wuxuu qalqaalinayaa oo ayaan dhaweyto oo telefoonada laga dansaday oo Iiraan ay telefoonadii dansatay, dunidii meel kala xidhiidho weyday. Wuxuu erge dirsanayaa, war aniga ha iga daysa, maxaa aniga la iga rabaa? Aniga bal duqaynta un iga daayey wareere, aniga Eeraanay bal waxa ay iga rabtaan ii sheego, dalkayga ii daayo, duqaynta iga daayo, ilmaada reyaalo, wax allaale waxa rabtaan baan idin siinayaa, idaaye buu taagan yahay. Isagii baa jilbaha haysta Eeraan oo leniyaho waxaan kuu sheegaa saaxib, iga dhac, yaa iga dhac buu taagan yahay. Arrintaasina waa arrin kale oo iyada qudheedu guulaha ay gaadhay Eeraan ka mid a, in quwadihii Khaliij Alcarab ee Maraykanku islahaa isku dir oo fooda isku geli, dabinkii ay ku dhici waayeen, duulaankii iyo dagaalkiina qayb ka noqon waayeen. Markaynu isku soo duuduubno, Wuxuu marayaa dagaalkaasi eebow nin goba habaanahay guni rifaysa. Sayid Maxamed baa markii la isugu qayshaday shisheeye iyo sokeeye, saan cadiya saan madoobe, oo dalal badan oo gaalaha isugu qayshadeen oo isugu habarwacdeen, oo mid saanad ka taageere iyo mid khibrad ka taageere iyo mid hub ku taageere iyo mid dhaqaalo ku bixiyo, markii la yidhi ha lasoo afjabo Darwish ama Daraawiishta ha lasoo afjaro, markii la yidhi, gabaygii gudbane caanka ahaa ee meelaha badan ku mariyey baa waxaa ka mid ahayd: "Eebow nin goba baanahay ay guni rifaysaa, eebow anaa kugu garlehe guusha haysay jimbo." Marka Eeraan waxaan leenahay iyadaa ku garle. Waa arkay dad badan oo culimaa Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan oo uga falcelinaya oo Eeraan dhaleecaynaya. Dadkaas waxaan is leeyahay waa meel dhow bay wax ka dhowreen runtii. Dunidana update maaha la odhan karaa, lama socdaan halka geediga lagu yahay. Marka hore hadal wadaad Soomaaliyeed yidhi waxba ka tari mayso qadiyaddan Bariga Dhexe. Wadaad Soomaaliyeed hadduu tala hayo, tiisa ha u taliyo, dadkiisa Soomaaliyeed iyo dalkiisa Soomaaliyeed ha u taliyo. Riyuhu dib hadday leeyihiin tooda ha ku qarsadeen may ahayd. Wadaadka Soomaaliyeed hadduu tala hayo iyo hadduu caqli hayo iyo hadduu energy hayo iyo hadduu cilmi hayo, gurigiisa ha ka muuqato. Wadaadada Soomaaliyeed intaasaa ku filan. Dagaalkaa Bariga Dhexe ishaynu ku haynaynaa, Allana ha sahlaan leenahay, hana samata bixiyo dadka muslimiinta ah ee la isugu habarwacday, la isugu qayshaday, tuutadooda la isku garabsiinayo. Fi amaanillah.